Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee maanta idiin haya warbaahinta Rajo Qaran TV. Waxaana ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo fadeexad culus kala kulmaysa weeraradii khasaaraha badan sababee ka dhacay xabsiga dhexe, taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo sida hubka Al-Shabaabka ii xirnaa ku heleen oo la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya oo qiratay saacado kadib in weerarkii xabsiga dhexo ahaa mid abaabulan ayna ka qayb qaateen xubno ka tirsan dowladda. Wasiir Cawad oo magacaabay xilal safaaradeed oo dad qaraabadiisa u badan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay kadib weerar ay si la yaab looga geysteen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 12 sano kadib. Somaliland iyo Taiwan oo wakiil isdhaafsaday iyo Shiinaha oo aada uga carooday arrintaas, digniinna u diray Somaliland. Warka dibadna waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka oo lala cararay kadib markii qof lagu toogtay meel u dhow Aqalka Cad. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen waxay ahaayeen wararka ugu waaweyn caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Villa Soomaaliya ayaa fadeexado culus kala kulmaysa weeraradii khasaaraha badan sababay ka dhacay xabsiga dhexe, xilli uu weli jahwareer ka taagan yahay sanad kadib dilkii Injineer Yariiso, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa inaysan wax darsi ah ka kororsan weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab ilaa weerar kale, dhacdooyinkana ay yihiin silsilada isdaba yaalla. Dadka wax ku qora baraha bulshada iyo kuwa falanqeeya amniga ayaa iska horimaadkii xabsiga dhexe ee shalay ku sheegay mid abaabulkiisa leh, islamarkaana ka turjumaya heerka uu gaarsiisan yahay habacsanaanta ka jirta xabsigaasi. Dad kalena waxay leeyihiin waxay calaamad u tahay sida uu Shabaabku ugu dhex milmay hay-adihii dowladda. Dad badan ayaa aaminsan inaysan Shabaabku weerar ka dhex geysan karin gudaha xabsiga dhexe sidii shalay dhacday, haddii aysan markaasi jirin gacan gudaha ah. Xabsiga dhexe ayaana ka mid ah meelaha sida weyn loo ilaaliyay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Baaritaanka ugu dambeeya ee lagu wado in lagu sameeyay dhacdadii xabsiga dhexe ee Xamar ayaana rajo badan laga qabin inay dowladda federaalka ka soo saari doonto natiijo daafuran, meesheedana looga hari doono sidii caadada ahaydba. Villa Soomaaliya ayaa fadeexad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed kadib siday uga gaabisay inay bannaanka keento kuwii mas-uulka ka ahaa ismiidaamintii dadka badani ay ku dhinteen 24-kii Luulyo, galab Arbacaha sanadkii tegay 2019, ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar Fiisha Guberno, laguna dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo guddoomiyaal degmo oo gaaraya saddex iyo agaasimo waaxeedyo kor u dhaafaya ilaa toddoba ruux. Qaraxaasi ayaana dad badani waxay sheegeen in laga yaabo abaabulkeeda ay lahaayeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, maadaamay baaritaanadii socday aada looga gaabiyey. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe u ahaa mid abaabulan ayna ka dambeeyeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu hogaamiyo Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jira eed kaga hadlaya gurigiisa ayaa yidhi: "Ra-iisul wasaaraha soo socda waxyaabaha laga sugayo waxaa ka mid ah in uu la xisaabtamo taliska Fahad Yaasiin ee nabad sugidda ee hoggaan xumada la daalaadhacayo." Dhinaca kale, taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar oo shalay dad badani ay ku dhinteen dagaal ka dhacay ayaa la geliyey xabsi guri, sida aan wararka ku helnay. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo ay maleegeen maxaabiista xabsiga lagu haya qaarkood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xukunno kala duwan lagu riday, kuwaasoo u badan kuwa ku xukuman cimriga ah ku furto, siday ogaatay Caasimada Online oo warkaan daabacday. Waxaa weerarkaasi loo adeegsaday bambaanooyin iyo bastoolado, taasoo sababtay inuu dheeraado soo afjaridda weerarkaas oo qaatay muddo saacada, iyadoo idaacadda dowladdana ay sheegtay in maxaabiista lagu qabtay laba bastoolado. Sida aan wararku ku helayno, waxaa weerarku uu ka bilowday bastoolado iyo bambaanooyin dhowr ah oo lagu dhex qariyey raashin loo gudbiyey maxaabiista loo adeegsaday. Sida aan wararka ku helayno, waxaa weerarka uu ku bilowday bastoolado iyo bambaanooyin dhowr ah oo lagu dhex qariyey raashin loo gudbiyey maxaabiista loo adeegsaday in askarta ilaalada laba ka mid ah lagu toogto bastoolad, kadibna qoryihii ay haysteen laga qaatay, kadibna weerarku noqday mid toos ah oo bambaanooyin loo adeegsaday.
Xogtu waxay sheegaysaa in ilaa laba ka mid ah ilaalada xabsiga la dilay, halka maxaabiistii ka tirsaneed Al-Shabaab ee xabsi daa'inka ku xukunnaa lix ka mid ah weerarkaasi ku dhinteen, lix kalena la dhaawacay, waxaana nolosha lagu qabtay shan maxbuus, sida ay baahisay idaacadda dowladda oo sheegtay in maxaabiistaasi laba ka mid ah bastoolado ay ku hubaysnaayeen. Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa dafiray xaqiiqda, isagoona xaqiiqda baalmaray, kuna sheegay sababta weerarkaasi in uu dhaliyey maxbuus cunto karinayey oo qori ka dafay askari ilaalinayay, kadibna uu toogtay, sidaasina ay ku heleen laba qori oo dagaalku noqday mid dheeraaday. Weerarkan oo markii dambe ay soo afjareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya Haramcad, waxaa xabsiga ka baxsaday hal maxbuus oo ka tirsanaa maxaabiista Shabaab, kaasoo agagaarka dekada Muqdisho ku dilay wada mooto bajaaj, kadibna uu ku baxsaday mootadii uu ku dilay darwalkeedii. Saraakiil amni oo ka tirsan laamaha ciidanka ayaa caasimadda u xaqiijiyay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ee xukun sugayaasha iyo kuwa xukumada lagu riday in xabsiga dhexdiisa ay ku dhexaystaan taleefanada ismaartiga ah iyo qadka internetka, ciddii ay doonaana kala dhex hadlaan, taasoo kasoo horjeeda nidaamka iyo sharciyada xabsiyada u yaal. Dhammaan marka lasoo koobo waxay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar iyo hadalka taliya Mahad, taliyaha asluubta, waxay muujinaysaa habaacsanaanta amni ee xabsiga ka jirta, una baahan baaritaano dhab ah oo cadaalad ku salaysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay jiraan shakiyo iyo suurtagalnimada in la fududeeyey weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar oo Isniintii ay geysteen maxaabiis ku jirtay xabsiga, kuwaasoo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sihayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka waramay dhacdadaasi, isagoo shaki geliyey qaabkii weerarku u dhacay, islamarkaana carabka ku adkeeyey inay jiraan dad fududeeyey in maxaabiista gacantooda hubgalo, ayna bilaabi doonaan baaritaano si sharciga loo horkeeno ciddii fududeysay arrintaasi. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan khasaare arrintaasi ka dhashay, hase haatee uu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo. Geesta kale, waxaa shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii xabsiga dhexe. Maahan markii ugu horreysay oo Shabaab ay ka baxsadaan xabsigaasi inta ay jirto dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo laga keenay dhowaan Koonfur Galbeed uu ka ahaa taliyaha qaybta booliiska maamulkaasi. Markaana aan fiirina magaalada Guriceel. Maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo hay-adaha amniga magaaladaas ayaa yeeshay kulan looga hadlayay amniga magaaladaas, kaasoo maalmo ka hor uu ka dhacay bam lagu weeraray gurigu halkaasi ka degan yahay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug. Kulankan oo qaatay saacado ayaa intuu socday lagu soo bandhigay natiijo hordhac u ah oo la xiriira weerar bambaano oo lagu qaaday habeenkii Jimcaha ee Sabtida soo gelayay hoyga Cabdulaahi Cabdiraage oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Galmudug, horeyna uga mid ahaa maamulkii Ahlu Sunna. Gaashaanla Daahir Faarax oo ah taliyaha booliiska Gurceel ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada amniga ay hayaan gaadiid iyo dad lagu tuhmayay dhacdadaas. Dadka la hayo oo ka badan 10 ayaa la sheegay in dhowaan magaaladaasi ay soo galeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa isna shacabka ugu baaqay inay ilaalsadaan ammaanka deegaanka, ciddii ay ka shakiyaanna ay kusoo wargeliyaan. Tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay, ciidamada amniga Gurceel waxa ay wadeen baaritaana dad lagu soo qabtay. Dhinaca kale, ciidamada booliska Dhuusamareeb ayaa xalay qaaday howlgal ballaaran oo laga sameeyey xaafadaha magaalada. Intii howlgalku socday ayaa waxaa barbar socday diiwaangelin lagu sameynayay gaadiidka magaalada. Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Sarreeye Guuta Bishaar Abshir Geedi, oo ay weheliyaan taliyaha booliiska Dhuusamareeb Dhamme Nuur Cilmi, gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo saraakiil sare ayaa ciidamada howlgalka ku jira ku kormeeray, iyagoo ku booreeyey dadaalka ay muujiyeen dhowrkan bilood. Howlgalkan ayaa kusoo beegmay xilli habeen hore ciidamada booliiska ay xareeyeen dhammaan mootooyinka bajaajta ee ka howlgala magaaladaas, waxaana ay xayiran yihiin maalintii labaad, waxaana lala xiriiriyey faldhac ah iyo dhaawac iskugu jira oo loo geysta qof shacaab ah kaasoo magaaladaas ka dhacay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u heshid wax kasta oo ka dhaca gudaha dalka iyo daafaha caalamka.
Markaana Somaliland iyo Taiwan ayaa wakiilla isdhaafsaday, waxaana Shiinaha uu digniin adag u diray Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegay inuu soo dhoweeyey wakiilka koobaad ee Somaliland u fadhiya Taiwan, Maxamed Cumar Hagi, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegay in Somaliland ay xafiis cusub oo wakiil ah ka furan doonto magaalada caasimada waa Taiwan bisha soo socota ee Sebteembar. Afhayeenka ayaa sheegay in labada dhinac ay weli ka wada hadlayaan tallaabooyinka xigay xiriirkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegtay in sidoo kale ay qorsheynayso in xafiis ka furato Somaliland, islamarkaana wakiilkeeda cusub uu ka soo jeedo Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegtay in sidoo kale qorsheynaysa in xafiis cusub ka furata Somaliland, islamarkaana wakiilkeeda cusub uu kusii jeeda Hargeysa. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax banaani 1991-dii markii dagaal sokeeye ka dhacay Soomaaliya. Inkastoo uusan jirin xiriir rasmi ah oo ay la leedahay dalalka caalamka, haddana waxaa 20 xafiis ugu yaala dalalka adduunka. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa aada uga carooday arrintan, waxaana uu digniin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shiinaha ayaa diidan in Taiwan ay xiriir la yeelato Somaliland, maadaama uu sheegayo in Taiwan ay hoos tagto dalka Shiinaha. Markaana, saaxiibayaal, warkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow aqalka Maraykanka kadib markii uu ka baxay shir jiraa'id. Mr Trump ayaa wariyaasha u sheegay inay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey. Trump ayaa shirka jiraa'id lagala cararay markii ay arrintan dhacday, balse wax yar kadib ayaa dib uu soo muuqday kadib markii mid ka mid ah ilaaladiisa uu goobta shirka jiraa'id ku soo hogaamiyey. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen Rajo Qaran TV. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan, subscribe channelkan.